Maanta ay taariikhdu tahay 11-ka bisha Janaayo sanadka 2026, soo jeedin war-saxaafadeed baan halkan insha Allah ku qaban doonaa. Waxuu daaran yahay, waxaan maqlaynay ayaamahan se waxaan kasoo yeedhayay Xasan oo gidaarka kasoo go'ay oo adduunka albaab kastaa kasoo xidhmay. Waxaan arkaynay inuu leeyahay waxaan tegayaa Khamiistan Laascaanood tegayaa. Soomaalidu waxay ku muahmaahdaa nimaan kuu furi doonin yuu kuu rarin. Xasan koonfur buu kasoo jeestay, Xamar buu ka soo jeestay, Soomaali oo dhan buu cagta mariyey, musuq iyo dowlad xumo iyo dastuur la'aan wax walba ayuu dhigay. Aan dib ugu noqono in yar taariikhdiisa, aan dib ugu noqono. Xasan Laascaanood markii rajiimkii Muuse Biixi duqeynayay wuxuu yidhi haddaan dab la shidin qiiq ma baxeen, oo macnaheedu uga jeeday haddaydan idinku dhagaxa tuurin madaafiic laydinkuma rideen, maxaa dhagaxa u tuurteen? Xasan intii Laascaanood la duqeynayay 9-ka bilood ahaa maalin kale ma odhan duqeynta ha laga daayo, maalin kaliya ma odhan gargaar ha la gaadhsiiyo, maalin kaliya qof dhaawacmay ma daaweyn. Wuxuu ku doodayey muddo badan maxaabiista igu soo wareejiya, iyadoo weliba 25 maxbuus, iyadoo isaga maaragtay Muuse maxaabiista u xidhnayd 25 maxbuus in shuruud la'aan diyaarad loo saaray. Irbaduma dun uma gelin Laascaanood iyo gobolka Sool iyo intii dagaalku ka dhacay, irbadun uma gelin. Mashaariicdii iyo miisaaniyaddii dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay buu labadaba ka hor joogtay. Wuxuu aaminsan yahay dhulkii waqooyi la odhan jiray oo dhan in Hargeysa looga taliyay ayuu aaminsan yahay. Khudbadiisii laba habeen ka hor uu akhriyey ayaa caddeynaysay. Xasan Firdhiye xisbigiisa ku darsaday markii Soomaali inteedii kale Jubbaland hore ula joogtay wuu ku duulay, ay kagana baxday maamul xumadii iyo dastuur dumintii iyo musuqii iyo dhibaatadii uu la galay dalka. Saa ay tahay haddana markuu ku danaystay oo shirkaa ku dhaafay, waad ogeydeen inuu dib ula kulmi waayey oo intaasoo bilood uu Firdhiye raadinayo inuu Xasan la kulmo. Xasan isagaa yidhi Soomaali waxba kama dhexeeyaan, Soomaali isku dan maaha isagaa yidhi, Soomaali isku dhaqan maaha isagaa yidhi, Soomaali isku degaan maaha isagaa yidhi, Soomaali isku duruuf maaha isagaa yidhi, Soomaalida diinta oo ka keliya ayaa ka dhexaysa isagaa yidhi. Dabcan haddii ay tahay caynkaas oo Soomaali wax ka dhexeeya oo xitaa darisnimo aanay ka dhexaynin, Xasan midnimada uu doonaya in lala difaaco ee uu raadinaya maxay tahay? Isagoo hadduu dadka kala qaybinayo oo ficilkiisa ku kala qaybiyey oo afkiisa ku kala qaybiyey oo mabaadi'diisa ku kala qaybiyey dadkii Soomaaliyeed. Dastuurkii buu tuuray, baarlamaankii buu awoodda ka qaaday. Waad arkayseen shalay gabadh afduuban oo uu dhalay oo maaragtay madaxa koofiyad weyn soo gashatay baa soo fadhiisatay booskii guddoomiye xubinka baarlamaanka Sacdiyo. Qof soo fadhiya oo lala hadlayo oo aan hadlayn anigii xitaa wey odhan mayso, afka intay iska furto odhan mayso waa anigii waa Sacdiyo. Qof soo fadhiya oo kale, yani heerkaas ayuu marayaa qof xasaanad leh oo jooga booskiisii in qof lasoo fadhiisiiyo, halkaasuu marayaa. Ra-iisul wasaare ma jiro, isaga keligii baa ra-iisul wasaare ah. Al-Shabaab ammaan darrada waad arkayseen wasiirka arrimaha dibadda ee China oo doonaya inuu booqasho ku yimaado oo Soomaaliya u hiiliyo xilligan crisisku jiraan, hawada Soomaaliya markuu soo galay buu ka noqday meesha ayaan lagu qarxinin. Xasan waa isa sii daayo, Bukaari isa sii taagay. Dowlad xumada iyo mabaadi' la'aanta iyo xog la'aanta uu dowladba aan war u haynin waxay sababtay iyadoo uu haysto in ka badan 30,000 oo ciidamo maaragtay AMISOM iyo non AMISOM isugu jira, 80,000 ku dhowaad oo Soomaaliya, in Al-Shabaab labada iridood ay Xamar ka fadhido waxay doonana ka sameeyaan.